Xidhitaanka carwada buugaagta celiska ah oo muddo ka socotay magaalada Burco ayaa xalay lasoo gebagabeeyey, waxaana kormeer ku tegey habeenkii xalay goobta ay ka socotay carwadaasi xubno ka mid a xildhibaanada arrimaha bulshada u qaabilsan golaha deegaanka Burco oo uu hogaaminayo guddoomiyaha waaxdaasi Xildhibaan Mustafa Calas iyo Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux. Bandhigga sanadkan oo halkudhigiisa loo asteeyey "Sanadka dambe iyo meel aynu leenahay", waxaa diiradda lagu saarayey sidii looga qayb geli lahaa dhammaystirka maktabadda Burco oo weli dadaalada hirgelinteedu socdaan, islamarkaasina ay qaadatay muddo 6 sano ka badan inta lagu guda jiray sidii Burco ay u heli lahayd maktabadda akhriska iyo qoraalka ee Burco International Library. Xildhibaanadan oo qayb ka ah guddida Burco International Library ayaa bogaadiyey bandhiggan bugaagta celiska ah, waxaana sidoo kale ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la helo goob ay bulshadu leedahay, iyagoo ku baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha maktabadda Burco oo wax badan fududayn doonta.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa cid kastoo ka soo qayb gashay, waananu ku soo dhoweynaynaa degmada Burco iyo magaalada Burco. Cid kastoo runtii halkan timina waanu ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay xafladan ama munaasabadan qiimaha badanna lah waanu u mahad celinaynaa. Aanu anagu ahayn haddaan nahay xildhibaanada arrimaha bulshada oo aadna u dhiirigeliyey carwadan, isla markaana runtii librariga Burco, qeybta dibudhiska dhisitaanka librariga Burcana guddidaa ku jiray, usoo dhejiyey librarigu siduu u ekaan doono. Marka waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa cid kasta oo dhalinyaro oo halkan timi iyo cidda warkayga fariinteedani gaari doonto in fariinta librariga ay gudbiyaan, ka qayb qaataan, fidiyaan, runtii waxtar iyo buugaag celisa iyo buug ay soo akhristeenba ay runtii kaga qayb qaataan. Librariga waxaa lagu dhisaa saddex qaybood. Waxaa lagu dhisaa dhaqaale, waxaa lagu dhisaa magaranaysaa dee buugaagtii oo la dhigo oo laga helo, iyo de in laga yimaado oo la isticmaalo. Saddexdaa qaybood baa ugu muhiimsan. Ee saddexdaba ka qayb qaadataan, fundraising ka qayb qaadataan, fariintiisa gudbisaan, insha Allah wixii buugaag haysaana u diyaarisaan.
Buugaagta celiska ah ee Burco oo caawa runtii gebagebe ah, soona socday labadii cashe u dambeeyey, waa mahad runtii, waa farxad. Annaga dareen gaara iyo farxad gaara ayay runtii noo tahay golo deegaan ahaan. Waa ku faraxsannahay inaannu runtii kaalin waajibkayga ahaa oo runtii ay mudnayd inaannu mar walba buuxinno doono insha Allahu tacaala inaannu buuxinay. Hareerahayga taagan guddidii iyo xubnihii golaha deegaanka, bar ka mida guddida librariga degmada Burco ama gobolka Togdheer dhismihiisa waday, Cabdiweli iyo Xildhibaan Suldaan oo xildhibaanada gaarka ah iyo Xildhibaan Farxaan oo naga maqan guddida dhismaheeda ah. Insha Allahu tacaala, sida laga wada dhawaajiyey, dhiirigelinta aanu ka helnay carwadan, dhiirigelinta aanu ka helayno shacbigeenna, baahida aanu ognahay horena u ogeyne loo baahan yahay goob akhris ee gobolkani u baahan yahay, ogaalkeenna hore iyo taariikhdeenna hore ee ahayd inuu gobolkani ahaa gobol akhris, gobol aqooneed, gobol curineed, gobol afeed, oo runtii gobol wax badan isku darsaday oo ahaa. Maanta baahida weyn ee taagan waxa weeye in uu dhismihiisii bilaabmay oo dhaqaaqay librarigii gobolka Togdheer loo dhisayey. Halkudhigga halkan runtii lagaga dhiiriday ee lagaga dhawaaqayna uu yahay sanadka dambe iyo goob aynu leenahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo hirgeliyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu awooddeenna mideeyo, aynu hawshaas aynu isugu wada tagno. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose waaxdoodii iyo ka qayb qaadashadoodii way diyaariyeen. Fariinta keliya ataanu diraynaa waxa weeye in bulshada Somaliland, bulshada akhriska jecel, bulshada Soomaaliyeed dhammaantood inay qaadaan bulshadeed baynu wax ku wada lahaan jirnay oonu wax ku wada dhisan jirnay. Goobtan oo kalena waa goob ummadeed oo goobaha ummadaha laga hago, waa goob akhris inaad ka soo qayb qaadan doontaan.
Waxaa kaloo iyaduna xusideeda leh in ay labadan xildhibaan iyo Xildhibaan Farxaan oo naga maqan ay ka mid yihiin bahda librariga Burco qaybta weyn ka ah. Xildhibaano, maanta markaanu ilaa halkan joognay ama ay arkayeen dhallinyaradu, waxay aad ugu farxsanaayeen, ay aad u danaynayeen, ay aad u doonayeen in ay helaan librarigoodii oo dhisan. Dhammaan dadka reer Togdheer meel kastay joogaan waxaanu jeclaan lahayn inay librariga sanadkan sanadkiisa, halkudhigga koobaad baa wuxuu ahaaba sanadkan sanadkiisa iyo goobayn leenahay, maadaama goobtana goob hudheela tahay oo laynaga kareeyey, inaynu meel aynu leenahay oo 2 wiig Bil intay doonto ay socoto aynu helo.
Qaybo ka mid ah dhallinyarada, aqoon-yahanka, abwaanada iyo haldoorka reer Somaliland ayaa baaq dheer u diray bulshada in la xoojiyo sidii looga qayb noqon lahaa dhismaha maktabadda Burco.
Aan halkan ka baraarujinayaa dhalinyarta wadda hawsha ah librariga Burco. Waxaan leeyahay laga qayb qaato dhammaan reer Burco iyo dhammaan reer Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Akhrisku waa wax fiican oo qurux badan. Waxaana rajaynayaa markan markeeda ama sanadkan sanadkiisa in Burco Library laga maarmi doono in hotel laysugu yimaado, kadibna meel u gaar ah dhalinyarta oo aan wax lacaga laga qaadin inay kusoo bandhigi doonaan afkaarahooda iyo fikradooda kala duwan. Waxaan leeyahay yaa loo kala hadhin dhammaan qof kasta oo muuqaalkani soo gaadho waxaa lagu darsado librariga Burco. Qofkii buug ku darsanaya, qofkii xoog ku darsanaya, qofkii xoola ku darsanaya, intaba waa lasoo dhaweynaya.
In la dhiso librariga Burco, National Librariga Burco in la dhisaa, wuxuu kor u soo qaadayaa dadnimada iyo ummadda reer Burco. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadka reer Burco meel kastay joogaan, reer Togdheer, in si fiican laga qayb qaato oo la taageero maktabadda qaran ee gobolka Togdheer.
Bandhiga buugaagta celiska ee Burco, waxaan dhammaan reer Burco dhan ugu bishaareynayaa inay kulana dardaarmaya inay qayb weyn ka qaataan dhismaha library-ga, si sanadaha xigo looga kaaftoomo in hoteelo lagu qabto ama meelo kale oo dakhli ku baxo lagu qabto bandhigyada. Waxaan dhammaantood kula dardaarmaya, kula wacyigelinaya inay qayb ka noqdaan dhismaha, bilicda iyo guud ahaan wax kasta oo deegaanka horumarkiisa ah. Waxaan rajeynayaa anoo reer Muqdisho ka wakiil ah inaan qudheyna oo qayb ka noqon doono wax kastoo qayb ka qaadanaya horumarka akhris qoraalka ee deegaanka.
In maktabadaasi inoo dhisantana waa guul weeyaan, inaynu garab istaagno la shaqaynana waa guul, inaynu ka wada shaqayno dhammaanteenna waa guul. Marka waxaynu rajaynaynaa in maktabad qurux badan oo aad looga faa'iidaysato inoo dhisanto, aadna ha loo soo dhoweeyo, aadna ha loola shaqeeyo.
Burco International Library oo ololaha kaambeynka hirgelintiisu socday in ka badan 6 sano ayaa haatan maraya qaybihii ugu dambeeyey ee dhismahaasi uu ku bilaabmi lahaa, iyadoo ay iska kaashan doonaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulka xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.